Waxaa kaloo eedna xusid mudan oo aan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Gaarisa, shakhsiyaadka ka soo jeeda magaalada ama la yidhaaho ama Lagdheera ha ka soo jeedeen ama Dhadhaab ama Northernka ha ka soo jeedeen, waxaa la yidhaha Gaarisa Northern, Gaarisa North baa la yidhaahaa. Weliba guud ahaan beesha weyne Cowlyahan, rag waxaa jira isku magacaabay inay yihiin professional, laakiinse professional aanay ahayn. Aan u malaynaya aqoon haddii la yidhaha carruurta nurseryga dhigtay ee gobolka Waqooyi Bari jooga ay ka aqoon badan yihiin. Waxaan ognahay 2017kii shakhsiyaad waxaa ka mid a dadkaas lagula heshiiyey inay dowladda dhisaan. Dowladda la dhisayay, MCA la qaybsanayay, chief officer la qaybsanayay, CECs la qaybsanayay, muxuu ahaa, directors, inayna afar xibin kala imaan oo roos rasmi ah reerkooda uga soo qaadin. Marka ayadoo la ogyahay shalay inaadan ninkii aad dhistay aad waxba ka qaadan, diyaaradana u wadatay, hor socotay, wax walba qodaxda hortiisa taalle ka qaad aad lahayd, maantana aad ku gabanaysa geedo kale. Waan ognahay booskii shalay aad ka ciyaaraysiin inaad ka ciyaaraysaan. Teendhadii Aabacalina way bannaan tahay, nin walbay u furan tahay. Aabacali nin walba uu la dhashay. Aniga maanta kula hadlaaya, haddii aan damcay inaan Cali soo dhiso, ninna kama cabsanayo, Ilaahayga abuurta besaan ka cabsanayaa. Teendhada Caliyaana tagayna, microfoonkan hala isiyaan leh markayga si fiican baanaan maaragtay aan u sharaxayaa qodobadii wixii uu qabtay waan ka sheegayaa. Laakiin inaad tidhaaha professional baa reerkaaga haddii qof laga xiro waxba kama ogid, haddii qof uu dhinto waxba kama ogid. Weligeed hal meyd ama kafan umayna gadin, ma garate? Waxaa ka mid ah shakhsiyaad aan weligood kafan gadin, qaaraan bixin, qof la xiro soo daynin, qof dhumay doonin, ma garatay? Marka professionalka lagu sheegayo ee beesha Cowlyahan ee fadhiyaan waa shakhsiyaad ayagaba habsan ah, waxaana ka aqoon badan oo ay u shaqaynayaan Cali Binu Qorane. Marka waxaa fiicneed in Cali Binu Qorane wiil aqoon lah hadduu yahay aad si fiican ugu tagtaan oo tirahaan: "Aqoon-yahankanagii baa tahay, adaa naga aqoon badan, reerkanagana waan kuu soo baabi'inay, ee kaale mas-uul naga noqo," dhaha. Ha, waa ognahay 2017kii wixii lasoo maray ee diyaaradihii la kireeyey iyo wixii maaragtay Cali lala maray. Maanta way idiin bannaan tahay. Waxba reerkiina ha kadeedina, ha meeting ha u dhigina, odayaal ha loo yeera ha dhihina, ugaaska muxuu dhahay ha dhihina. Ugaaskan, odayaashan, dhaqankan iska daaya. Idinku teendhada Cali taga, sidii ugu dhawaaqa hawshiinni. Baadi ma doontaan, wax ma soo qabo. Dadkan idaa ma aha, dadkan canuga joogo muxuu ahaa Hamey waa ogyahay safartii hore 2017 in kuuraha laga dhacay, doorashadana ay dhaceen, laakiin they voted up to last their candidate. Way vote gareeyeen, way doorteen qofkoodii. They votedka waa sidaa. Marka qofkii ay rabeen way doorteen dadka, laakiin wixii maaragtay meesha ku dhex jiray ee maaragtay ama wax qalday ama maanta shalay haddaa khaladay, khaladkaadi iskaga taagnow. Anaga waan ku aamini karaa maanta markaa dhahda Cali aan wataa, laakiin markaa dhahda meel kalaan ku gabanaya ama meelo kalaan rabaa inaan ama reerka isku jijibiyaan rabaa, uma arki sharaf inay tataa iyada, ma garatay? Shakhsiyaadka maanta isla taagan labada ah ee reerkanaga ana ha isla taagnaadeen. Idinku iladinma dirsan labadaa ya. Waaga dambe ee wax la gaara annagaa kala bixin doonaa, midka la dhisayna soo sheegayna haddii Ilaahay. Shacabkana way ogyihiin inaan ku dhawaaqno wax allaaliya wixii maaragtay dantooda ah. Difaacidda dadkanagana waa midda ugu weyn ee maaragtay aan ka shaqaynay inta badan.